Maalinta Carafo Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahdaa: addoommaha iskugu imaada banka Carafo, fiiriya addoommahayga waa kuwaasa, waa ii imaadeen ayagoo basaasanoo daallan oo safarro dhaardheer ka imaaday. Waxay rajaynayaan waa naxariistayda. Malaa'igtaydiiyo makhraati ka noqda, dhammaantood waa u dembi dhaafaya. Tani waa mucjiso lagu arkay Carafo dusheeda samada kore. Waxaynu ku jirnaa maalmihii maalmaha ugu fiicnaa, Carafta naxariista maalmaheedii ayaanu ku jirnaa, maalmahaasoo na soo mara hal mar sanadkiiba, maalmahaasoo dhex dhaca bisha xajka oo aynu ku dhex jirno maalinteedii sagaalaad oo yowmu Carafa ah, oo maalmahaasi maalinkii ugu sitay ah. Ilaahay baa noo furay albaabada naxariistiisa dhinac walba haddaynu ka fiirino, dadka soo siyaaranaya beytka Ilaahay iyo kuwa kaleba. Waa waxyaalo iimaankaada kuu siyaadinaya oo kala duwan. Qofka dareemana waa qofka Ilaahay u qoray oo waafajiyey. Waxyaalahan iimaanka siyaadinaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay noqdaan waxyaalo u dhigan sida mucjisadii sidaba ka dhacday hadda xajka. Dadkii soo xajiyey waxay ku arkeen Carafo lafdiga loo yaqaan lafduljalaala, bimacnaa kelmadda ah Allah oo samada ku qoran ayaa lagu arkay Carafo dusheeda, oo dadkii xajka joogay ayaa arkeen. Waa muuqaal iyo aragti dad badan ka ilmaysiiyey oo naftooda dhaqaajiyey. Subxaana Allahi alxayi aladii laa yamuut, laa xawla walaa quwata ila billah.